أفعالهم ثلاثة في الواقع، ماض وفعل الأمر والمضارع.
أفعالهم ثلاثة في الواقع، ماضي وفعل الأمر والمضارع.
ماضي مفتوح الأخير قطع عن مضمر محرك به رفع.
ماضي مفتوح الأخير قطع عن مضمر محرك.
أتى مع ذا الضمير سكنا وضمه مع واو جمع عينا.
إن أتى مع ذا الضمير سكنا وضمه مع واو.
أمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون.
أمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون.
فتحه ضائعا بواحد من الحروف الأربع الزوائد.
فتحه مضارعا بواحد من الحروف الأربع.
همز ونون وكذا ياء وتاء يجمعها قولي أنيت يا فتى.
ونون وكذا ياء وتاء يجمعها قولي.
حيث كانت في رباعي تضام وفتحها فيما سواه ملتزم.
حيث كانت في رباعي تضام وفتحها فيما سواه ملتزم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: باب الأفعال، باب بيان الأفعال. هذا midkani baabu bayaani alafcaali, afcaasha caddaynteedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximahullahu tacaala wuxuu uga hadlay afcaasha cilmiga naxwaha marka la joogo, afcaashu aqsaamta ay iska leedahay iyo axkaamta ay leedahay, oo afcaasha imisaa mucraba, imisaa mebni ah, imisay u qeybsantaa afcaashu. Afcaaluhum halaahatun fi lwaaqici, maadin wa ficlu lamri waalmudaarici. Afcaaluhum afcaalu nnuxaati, naxwooleyda afcaashoodii, halaahatun saddex wood, fi lwaaqici ay fi lxaqiiqati alwaaqica, xaqiiqada dhacday dhexdeeday saddex ku yihiin, waa sida waaqica ahee jira. Maadin ficil maadiyow, wa ficlulamri amarka ficilkiisiiw, waalmudaarici wa ficlu lmudaarici ficilkii mudaarica ahaaw. Sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu ku leeyahay afcaaluhum, damiirkaas waxaa loo celin naxwooley, lianna waxaa weeye majaalka la taagan yahay ayaa wuxuu yahay cilmu naxwi. Maadaama majaalka la taagan yahay naxwo uu yahay, damaa'irta noocaas oo kale ah waxaa iskale naxwooley. Afcaaluhum waxaa kaloo bannaan inaad u celiso, yacni carabtii aad u celiso. Afcaaluhum carabta luqawiyiinta afcaashoodii, bimacnaa carabta haddii loo celiyo macnuhu waxay noqon nadaquu biannaha halaatha, yacnii nudqigooda iyo luqadooda waxaa laga helay iyagoo ku dhawaaqay saddexdan ficil. Haddii naxwooley loo celiyana macnuhu wuxuu noqon xakamuu, waxay xukumeen bianna alafcaal tanqasimu ilaa haadihi halaatha, ilaa xukunka naxwooleyaa iska leh, xagga dhawaqa iyo luqa ahaanna caraba iska leh, laakiin waxaa axkaamta dejiyey ee aqsaamta dejiyey waa naxwooley. Afcaaluhum naxwooleyda afcaashoodii halaahatun saddex wo. Naxwooley afcaasha waxay u qaybiyeen saddex qaybood ayay u qaybiyeen, waa cinda albasriyiin. Basriyiinta weeye qolooyinka iyagu saddexda u qaybiyey. Amaa culimmada kuufiyiintu ayagu waxay leeyihiin afcaasha waxay u qaybsameen laba qaybood. Afcaasha laba qaybood ay u qaybiyeenoo almaadi wa ficlu lmudaarici, ficil maadi iyo ficil mudaaric, labadaa unbay afcaasha u qaybiyeen culimmadan la yidhaaho kuufiyiinta.
Oo waxay meesha iyagu ka tuureen wa asqaduu alamra, ficil amarkii ayay meesha ka tuureen. Wa zacamuu, waxayna sheegteen annahu qismun min almudaaric. Waxay iyagu sheeganayaan ficilu amarku qeyb madax bannaan inuusan ahayn, bal uu yahay qeyb farac ka ah ficilka mudaarica ah. Leanna iyagu waxay leeyihiin, ay aaminsan yihiin kuufiyiintu, amar kasta ood aragtid wuxuu ka dhashay ficil mudaaricuu ka dhashay oo asal u ah. Oo tusaale ahaan marka aad leedahay idrib, garaac, asalka idrib muxuu ahaa? Xaggee ka yimid? Yadribu. Waa yadribi oo lasoo celceliyey oo lasoo jarjaray. Oo yadribu waxaa la leeyahay diljasmo u bina, yacni majzuum gee, isagoo xaalatuljasmo taagan. Jasmi haddii la jasmiye wuxuu noqonaya yadrib. Xarfu anaytaha oo ya-da ka tuur, maxaa soo haray? Wamaa awaluhu saakinu laa yumkinu nutqu bih. Erey xarafka ugu horreeya uu reeban yahay laguma dhawaaqi karo. Maadaama aan lagu dhawaaqi karin, maxaa la sameeyey? Hamsatu wasliyaa la soo jiitay, hamso ayaa la soo jiitay. Ficilkii marka muxuu noqday? Idrib, garaac. Idrib marka muxuu ka xaggee ka yimid? Waa farcun can yadribu, yadribiyuu ka dhashay. Marka iyagu waxay qabaan qolooyinkan kuufiyiinta la yidhaaho kullu amrin farcun can ilmudaaric, amar kasta wuxuu farac ka yahay oo uu ka yimid mudaaric. Walidaalika waxay leeyihiin laa nacuduhu, kuma tirinayno, qisman mustaqilan, qayb madax bannaan. Ficlu amarka qayb madax bannaan uma oqoonsanayno. Qaybaha madax bannaan waxaan u oqoonsanaynaa maadiga iyo mudaarica. Laakiin madhabka kutubtan qoran intooda badanba, laga soo bilaabo kitaabkan Ajruumiga ilaa Alfiyaha laga gaaro kutubta hadda casrigan qoran ee la akhriyo, intooda badan masaa'ilkooda 90% waxay ku socdaan calaa madhabi albasriyiin, madhabkii basriyiintay ku socdaan. Kutubta hadda la alifay oo qoran oo ilaa casrigii Ibnu Maalik la qorayay ilaa yowmina hada, Ibnu Maalik casrigiisii ilaa casrigii kitaabkii sheekhii Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Sanhaaji saaxib alajruumiya ilaa casrigeenna kutubta la qorayo, 90% masaa'ilkooda waxay ku socdaan basriyiinta. Afcaaluhum, naxwoley afcaashoodu, halaatatun, saddex weeye, fi lwaaqici, fi lxaqiiqati alwaaqica, xaqiiqada dhacday oo jirta. Afcaasha naxwoley waxay u qaybiyeen saddex. Maadin, ficil maadiyow, ficil maadi ah. Ficilka maadiga ah sheekhu wuxuu ugu hormariyey litaqadumihi fi lwujuud, leanna waxaa weeye xagga jiritaanka isagaa ugu horreeya oo maadigu wuxuu tusinaa wax lasoo dhaafay horay. Waxa lasoo dhaafana wax walba iyagaa ka horreeyey, waa zaman hore wax lasoo dhaafay ayuu isagu tusin. Marka wuxuu ugu hormariyey litaqadumihi fi lwujuud, maadaama jiritaanka isagu uu ugu horreeyo. Wa ficlu lamri, ficlu amarkiiu, waalmudaarici, wa ficlu lmudaarici, ficilkii mudaarica ahaa. Saddexdaas ayaa naxwuhu u qaybiyaa afcaasha. Falaa raabica laha, qayb afaraad wax sheegay ma jiraan. Culimmada naxwaha ee luqa alcarabiya laguma arkin qayb afraad. Walmaadi maftuuxu lakhiiri in qudic can mudmarin muxarakin bihi rufic. Falmaadi, ficilkii maadiga ahaa, maftuuxu lakhiiri, meeshaa maftuuxu ayaan aqrinaynaa, waan gudaynaa lannu khabarkii. Falmaadi, ficilkii maadiga ahaa, maftuuxu lakhiiri, maftuuxu lxarfi, xarafka mid la kordhigow, xarafkaasoo alakhiiri ee ugu dambeeya. Inqudica, maadigaa haddii laga jaro, can mudmarin, damiir xaggiisa haddii laga jaro, damiirkaasoo muxarakin, damiirka la shaqlay, damiirkaasoo rufica bihi, damiirkaas la goday. Sheekhu wuxuu bilaabay aqsaamul afcaal, maadaama uu ka soo baxay afcaasha qaybahoodii, axkaamul afcaal uu bilaabay. Marka maadaama uu sheekhu inoo soo sheegay afcaashu inay saddex u qaybmayso, axkaamtoodu see kala yihiin, see loo kala shaqlaa, maxaa mucraba, maxaa mebni ah, see u shaqlaynaa, xugumuu rabaa marka inuuna baro sheekhu. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: falmaadi, ficilka maadiga ah, maftuuxu lxarfi alakhiiri, xarafka ugu dambeeya waa la kordhigaa daa'iman. Waalfatxa takuunu daahiratan wa muqadara. Fadxada aakhirka ka gelaysa ficilka maadigana marna waxay noqon fadxa daahiraahee bannaanka taalla, sida qaama, qacada, saafara, daxika, qara'a, xafida, wahaakada. Mar waxay iska noqonayaan fadxadii fadxa daahir ah.
Bannaanka iska taal. Marna waxay noqonaysaa fadxadii fadxa muqadara, fadxa la qarinayo oo layska niyeysanayo, bannaanka aan la aalin oo indhuhu aysan qaban karin, sida ramaa iyo dacaa iyo khazaa iyo wixii la mida. Daa'iman marka ficilka maadiga waa mabniyun cala alfatxi, daa'iman kordhigaas ayaan aakhirkiisa ku binaynaynaa, daahira aw muqadara. Fatxadaasna waxay noqon kartaa mid daahira, mid la qariyana way noqon kartaa. Sheekhu marka shardiguu u sameeyey, shardiguu sheekhu u sameeyo, marka la leeyahay maadiga waa mabniyun cala alfatxi marka la leeyahay, haddee sheekha markaa haddii su'aal laga weydiiyo hadalka sheekha, cibaarada sheekha su'aal laga keeno, ilaa sheekhu wuxuu yidhi falmaadi maftuuxu lakhiiri, maftuuxul akhiiri uunbuu iska yidhiye, aaway xukumkii binaha ma sheegine. Maadigu inuu mebni yahay muxuu u sheegi waayey? Ilaa sheekhu wuxuu ina yidhi uun maftuuxul akhiir, xarafka ugu dambeeya la kordhigaa uunbuuna yidhiye, aaway xukumkii muhimka ahaa muxuu u sheegi waayey oo ah maadigu inuu yahay mebni uu yahay? Taa jawaabteedu waxay noqon, sheekhu wuu sheegay qofkii la socda mustalaxaadka iyo is-afgarashada naxwooleyda. Mustalax waxaa la yidhaha is-afgarasho, qolo walba is-afgarashay leedahay, waxyaala isku afgartaan oo isku yaqaanaan. Is-afgarashadii mustalaxaadka naxwaha qofkii la socda wuuba sheegay sheekhu maadiguna mabniya. Haye, see u sheegay? Ya wallahi waa sax. Waxaad ka fahmi marba hadduu maftuux ku yidhi. Alfatxa maxay ahayd? Min alqaabi albinaa. Saas marba haddii fatxa lagu yidhaaho, fatxadaas waxay ka mid ahayd naynaasyaalka lagu yaqaano shayga mebniga ah. Marka saasaa waxaa lagu leeyahay haddaad la socotay mustalaxii naxwaha, is-afgaradkii naxwooley haddaad taqaanid ood la socotay, sheekhu wuuba kuu sheegay inuu mebni yahay, wuuba kuu sheegay marba hadduu cabiray fatxa uu cabiray. Laakiin hadduu cabiri lahaa, fiiri, hadduu ku dhihi lahaa falmaadi mansuubu alakhiiri, mansuubu alakhiiri haddii la yidhaha maxay noqon lahayd? Haddee markaas waa mucrab, ma cabiri karaba, cibaaradaas meeshan ma iman karto, lanno cibaaraadka nasbaha looma adeegsado wax mebni ah. Isafgaradkiiaan marka ku soconayna oo naxwoleyda. Falmaadi ficilka maadiga maftuuxu lxarfi alakhiiri. Sheekha marka shardigii u xiray ficilka maadiga ah marka la leeyahay mabniyun cala alfatxi, shardiga u xiray wuxuu yidhi inqudica, haddii maadigaas la jaro oo laga gooyo can mudmarin damiir, haddii laga gooyo damiirkaasoo muxarakin la xarakeeyey, damiirkaasoo rufica bihi damiirka la goday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, waxaa shardi ah marka lagu leeyahay ficilkan maadiga waa mabniyun cala alfatxi, waxaa shardiya damiir marfuuca oo mutaxariga haddaan lala xiriirin. Damiir marfuuca oo mutaxariga inaan lala xiriirinaa shardi ah. Damiir marfuuc oo godan maxaa loola jeedaa? Godan waxaa loola jeedaa yacni marfuucu lmaxal, marfuuc damiirka marfuuca waa inaan lala xiriirin oo haddana shaqlan. Damiir marfuuca oo godan oo shaqlan haddii aan lala xiriirin. Amaa haddii damiir shaqlan oo godan oo maxalka ka godan lala xiriiriyo, markaa muxuu noqon? Isagaa noo sheegi doona sheekhu. Fain ataa macda damiiri sukina wadamuhu mac waawi jamcin cuyina. Fain ataa hadduu yimaado ficilkii maadiga ahaa macdaa kan micigiisa hadduu la yimaado, kaasoo addamiiri ee damiirka ah, sukina huwa aakhirkii waa la reebay. Markaas sukina xaggee u celinaynaa? Alakhiir, xarafkii ugu dambeeyey maadigii, markaas waa la reebay oo mabniyun calaa sukuun ayuu noqon. Fain ataa hadduu yimaado ficilkii maadiga ahaa macdaa kan micigiisa hadduu la yimaado, kaasoo addamiiri, saasaan u shaqlayna, macdaa addamiiru uu aniga ii qoray nusqadan aan hayo, macdaa kan micigiisa hadduu la yimaado kaasoo addamiiri ee damiirka ah, sukina huwa alxarfu alakhiir, xarafkii ugu dambeeyey markaas waa la reebay. Sukinaa wuxuu sheekhu alifta ula xiriiriyey in badanna waanu soo qaadanay, waa alifulishbaac ayaa la yidhi, shicirka uu ilaalina gabayga darteed ee sukina uu ulajeedadu.
Wuu kuu sheego sheekhu, wuxuu ku yidhi ficilka maadiga haddii lala xiriiriyo damiir marfuucahee godan oo haddana shaqlan haddii lala xiriiriyo, markaa sidaa hadday dhacdo sukina, aakhirkiisa waa la reebi. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Darabtu waan garaacay, darabtu, aamantu, sajadtu, saafartu, katabtu, xafidtu, qara'tu, wahaakada. Hadda darabtu tusaale ahaan markaanu ka soo qaadanno, asalkiisu wuxuu ahaa daraba. Markii damiirkan lala xiriiriyey marfuuca ah ee mutaxariga, ba'dii aakhirulmaadi ahayd maxaa lagu sameeyey? Sukuuna la saaray. Darabtu ayaa la yidhi, darabtu. Ta'dan marka lala xiriiriyey waa damiir, waana mutaxarigo, way shaqlanta, ta'du way shaqlanta. Weliba ta'dan haddana waa marfuucoo way gudantahay. Haddee gudka xaggee loola jeedaa? Xagga maxalka wey iska jir. Leannu tusaale ahaan markii haweeney lala khidaabayo oo laleeyahay haween yahay adigaa wax garaacday, maxaad leedahay? Darabti. Ta'duna waa gudantaha markaas, soo maa? Waa gudantaha ta'dii. Oo markaas waxaanu leenahay ficilkan maadiga waxaa lala xiriiriyey darabti asagoo xaaladdaa ku taagan ayaan waxaan leenahay ficilkan maadiga waxaa lala xiriiriyey damiir marfuuca oo shaqlan ayaan leenahay. Haddaad tidhaaha warsee marfuuc ka yahay, waadba hoos dhigtay, taadii wayba hoos dhigan tahay, darabti ayaadba tiriye, maxaad noo jahwareerin aad u leedahay marfuuc? Haddee mustalaxii horta ma la socotaaba is-afgaradkii naxwoley. Marfuuc meeshan oo kale markay joogaan waxay ula jeedaan marfuuculmaxal. Meeshanoo joogan markay taagan yihiin halkan oo kale marfuuculmaxalay ula jeedaan iyagu. Markay sidaa kula hadlayaan marfuuculmaxal ay ula jeedaan, maxalku ka gudan yahay. Marka haddii damiir noocaas oo kale lala xiriiriyo, sheekhu wuxuu ku yidhi sukina, aakhirkii waa la reebi. Waxaa marka ictiraad meeshan ka dhashay su'aal ah oo masaladan lagu bushiyey. Bushi waxaa meesha ka yimid, maxaa sababtu tahay? Ma sideedii laysaga wado larabatu, ma layska yidhaaho maftuuxul aakhirkii larabatu? Culimmadu way ka jawaabeen oo waxay yidhahan waxaan sidaa loo dhahayn likaraahati tawaali arbaci xarakaatin fii maa huwa kalkelimati alwaaxida. Waxa karaahiye ah oo la dhibsaday afar shaqal oo xidhiira wax hal kelimo isku ah. Ilaa larabatu markaad tidhaahid afar shaqal oo xidhiirsaday, xaggeena ku xidhiirsadeen? Wax hal kelimo isku ah. Wax hal kelimo isku ah markay ku leeyihiin waxay ula jeedaan ficilka oo daraba iyo faacilkiisa oo ta'da ah, lianna alficla wa faacilahu kalkelimati alwaaxida. Ficilka iyo faacilkiisu laba kelimaba ha kala noqdaan xagga muuqaalka, laakiin xaqiiqada markii la yidhaaho hal kelimay isku yihiin. See hal kelima isku yihiin? Limulaasamatihima, waa waxaan kala harin oo isku lamaanan wey. Weligood weligood wax isku lamaanan oon kala harin wey. Marka sidaasaa looga jawaabiyo, waxaa la yidhi karaahiyadaasaa laga cararay. Marka waxaa la yidhi hala reebo, darabtu ha la yidhaaho. Su-aal kaleo meesha waxaa ka dhalatay oo see la yeeli, waxaa la arkay iyadoo afar xarako aysan xiriirsanayn oo haddana la reebayaa la arkay, sida istakhrajtu oo kale. Istakhrajtu almaala, maalkii aan la soo baxay, meeqa xarakaa xiriirsaday? Haddii hadda aanu yacni istakhrajtu, istakhrajtu jiinkaas hadda aan reebnay, haddaan kor dhigi lahayn ka war oo asalkiisa aan isaga wadin, istakhrajatu haddaan iska dhigahayn, rajatu meeqa xaragaa xiriirsatay markaa? Rajatu saddex soo maaha? Hadda waaba halaati xarakaatin mutawaaliya weeyo. Halaati xarakaatin mutawaaliyana carabiga way ka buuxdaa oo dhibba ma laha. Maxaa markaasna loo reebay? Ilaa halaati xarakaat mutawaaliya waa buuxdaahoo ficilka maadigaaba ka mid a. Larababa sow halaati xarakaat mutawaaliya ma ah? Sajada sow ma ah? Qacadda, xafida, saddex xarako mutawaaliya waaba buuxdaahe, markan maxaa loo reebaa? La istakhrajtu waxaa la yidhi markaasoo kale waa wax iska naadiraad keentay, waxyaalo naadiraad la timid. Marka xamlan calaa akhawaatihi iska dhe, marka xamlan calaa akhawaatihi, kanna walaalihiisaa laysaga xambaaray, ilaa waxyaalo iska naadira wey, waxyaalo iska naadira wey kaasoo kale. Marka walaalihiisaan ku xambaaraynaaho waxaanu iska leenahay hadhow isagana markaan icraabayno waxaan leenahay istakhrajtu manac min duhuuriha karaahatu tawaali Arbaci xarakaatin iska leenahay. Hadda karaahata weli arbac xarakaatin meesha ma taalle, ogaaw. Meesha waxaa taalla halaati xarakaatin, arbaci xarakaatin ma taalla. Maxaan saa icraabka u ilaana? Xamlan calaa akhawaatihi wa nadaa'irihi, walaalihiis iyo kuwii lamidka ahay ayaan isaga xambaarnay. Ilaa markii aanu maraynay baabulbinaa, markaan maraynaba waxaa jira damiiroo dhan maxaa aafada binaha ku riday? Damiiroo dhan maxaa mebni looga dhigay? Shabahulwadci soo maaha? Kuwo shabahulwadci aysan ku jirin soo ma jiraan oo damaa'ir ah? Maxaa ka mid ah? Naxnu yaa ka mid ah. Shabahulwadci kuma jiro, lanna waaba saddex xarafba. Maxaa loo dhihi waayey naxnu markuu mubtada yahay marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri? Ilaa shabahulwadci kan kuma jire, aafadii wuu ka fakaday. Xamlan calaa akhawaatihi. Masaa'il noocaasaa naxwaha ku jira marka, oo waxaan inta ciladii laga waayey laleeyahay waa iska naadira, walaalihiis aan ku xambaarno. Marka masaladana sidii oo kale. Wadamuhu damu lxarfi alakhiiri, xarafkii ugu dambeeyey maadiga gudiddiisii, cuyina huwa waa la cayinay godkaas, mac waawi jamcin, waawuljamac micigiisaa lagu cayinay oo lagu khaas yeelay wey yani. Wadamuhu damu lxarfi alakhiiri, xarafkii ugu dambeeyey maadiga gudiddiisii, cuyina waa la cayino, macnaa khusa waa la khaas yeelay godkaas, mac waawi jamcin, waawda jamaca micigeedaa lagu khaas yeelay. Weli sheekhu axkaamtii maadiga ayuu weli ku dhex jiraaho. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ficilka maadiga ah waawul jamaaca haddii lala xiriiriyo aakhirkiisa waan gudaynaa. Waawul jamaaca maxaan leenahay? Darabuu, aamanuu, sajaduu, qara'uu, xafiduu, saafaruu, wahaakada. Nidaamkaasaan ugu dhawaaqaynaa, aakhirkiisa waan gudaynaa. Darabuu ahaa, daraba waawuljamaaca la xiriiri, darabuu, ba'da waan gudaynaa. Limaada marka ba'daasna sababta loo goday maxay tahay? Manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, lianna waxaa weeye waa meeshan taal, waawdana waxay leedahay walaashay mooye cid kale ma af aqaano. Walaasheedna waa damo, walaasheedna waa damo, waa godow. Marka haddaad dhihi lahayd darabow, haddaad dhihi lahayd darabow, walaashay ii keenay ku leedahay. Midda kale walaasheed inaysan yacni baahida walaasheed ay u qabto waxaad ku dareemi codkiyaaba kaa xumaanayaba, soo maaragta? Haddaa fatxaha ku wadi lahayd darabow, aamanow, sajadow, qara'ow, ma fiicnaanayo codka. Laakiin darabuu markaa tiraa iyo sajaduu, aamanuu, qara'uu, xafiduu haddaad tidhaahid, codku wuu hagaagaya markaas. Nidaamka haddii lagu wado, nidaamka saxda ah haddii lagu wado. Waxaa marka masaladan su-aal waxaa ka dhashay, masaladan ah wadamuhu mac waawi jamcin cuyina. Su-aal waxaa ka dhalatay oo ah oo waxaa la arkay waawuljamac ficil maadiya oo lala xiriiriyey oo haddana aan la gudin ayaa la arkay, aakhirkiisa aan la gudin. Ficil maadiya waawuljamac lala xiriiriyey oo aakhirkiisa aan la gudin ayaa la arkay. Oo muxuu ahaa? Waxaa ka mid ah ramow iyo ghazow. Ramaw way tuureen, ghazow way duuleen. Oo marka see la yeeli? Ma laga soo reebiyo? Mar waxaan leenahay ila almuctalla? Maya, kama soo reebin. Waxaan leenahay ficilkan isaga naftiisa muctalka ah asalkiisii hore wuu godnaa aakhirka maadiga, laakiin sidan fatxahadan meesha saaranood aakhir u malaynayso ramow, miimkaas aakhirkii maba ahaba, saas ba iska dheh, saa isaga jawaab. Hada almiimu laysa aakhiran, indhahaagaa kuu tusaya inuu aakhir yahay mooye aakhir maba ahaba. Oo hadduusan miimkan aakhir ahayn, ramow maxaa aakhir ahaan jiray? Asalkii aan iskula laabanna laleeyahy. Ramaya isagoo ah waawuljamaaca la xiriiri, ramaya isagoo ah sida darabuu oo kale u shaqa, ramayuu saasuu noqonaa. Ramayuu isagoo ah qaacida sarfiyaha gashay. Qaacidadaas waxay leedahay idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Xarfu cillaha marba hadduu shaqlan yahay, wanfataxa maa qablahu, waxa ka horeeya xarfu cillahaasna ay kor dhigmaan, qulibat alcilatu alifan, xarfu cillaha alif loo bedelaa. Saas hadday dhacdo marka isagoo ramayu isagoo ah Ilaa idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan weeye, ya-daan aan alifu bedelno. Marka muxuu noqday? Ku dhawaaq marka ramaaw, iltiqaa'u saakinayn waa. Marka iltiqaa'u saakinayn qaacidada uu iska leeyahay waxaa weeye xudifa alawalu minhuma. Labada hadday muctal iska yihiin, midka awalka aan iska xadfayna. Aliftii marka waa la xadfay, maxaa soo baxay? Ramow. Marka ramow mas'aladii hadda sheekhu inoo sheego wadamuhu macwaawi jamcin cuyina way ku taaganta, laakiin indhahaaga markii la fiiriyaad waxaad u malaynaya miimkan ramow ku jira inuu aakhirkii yahay, walaysa aakhiran, aakhirkiina ma aha. Haddana asalkii haddaan iskula laabanno aakhirkii ma aha. Ghazowna waa la mid, alqawmu ghazow, qoomkii waa duuleen. Ghaza wuu uu ahaa, ilaa isagoo asalkiisu waa ghazawa, ilaa isaga waa muctalun bilwaaw, muctal bilwaaw waa ghazawa. Ghazawa isagoo asalkiisu ahaa, bal la xiriiri waawljamaaca ghaza wuu dheh, wuu soo damihii ma aha. Marka duma aakhiruhu, mar hadda waawljamaaca la xiriirsada ghaza wuu, sidii oo kale qaacidadii ku sameey. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara ghazaaw faltaqaa saakinaani faxudifa alawalu minhuma. Taa saakinana awalkii marka la xadfay, awalkii ayaa la xadfay. Marka muxuu noqday? Ghazow ramow ayuu noqday. Marka nidaamkaas ku soo bixi. Walamru mabniyun cala asukuuni aw xadfi xarfi cilatin aw nuuni. Nidaamkan hadda sheekhu uu u kala dhigay axkaamta maadiga, axkaamtii maadiga wuxuu ku yidhi maadigu daa'iman waa maftuuxu alakhiiri abadan, aakhirka weligiisba waa mabniyun cala alfatxi ayaan leenahay. Haddii damiir marfuuca mutaxariga lala xiriiriyana waan reebaynaa, waawuljamaaca haddii lala xiriiriyana waan godaynaa liajli lmunaasaba. Habkaas sheekha axkaamta uu kugu sheegay hadhow marka la icraabayo laakiin khilaafaa taagan qaabka loo icraabayo. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Hishaam markuu Masar soo galay loo oqoonsaday oo la yidhi dakhala fii Misra rajulun anxaa min Siibaweyh, Masar waxaa soo galay nin Siibaweyhi ka naxwo badan. Waa sheekhii la yidhi, sheekhan kitaabkan qadriga iskale, Shuduuru Dahabka iskale, waa sheekh callaam ahoo aad cilmiga naxwaha dadkii laga aflaxay uu ku jira, kutub badanna waa ku leeyahay naxwaha. Sheekhaas isaga markii qaabkan oo kale ay taagan tahay darabta oo kale wuxuu leeyahay xarafka waxa saaran mabni ha looga dhigo, waxa la qadarayo ha la iska dhaafo. Annaga markii ajruumiga iyo nidaamka kawaakibiga icraabkii markaan soo maraynay, darabtu darab ficil maadi mabniyu calaa fatxati muqadaratin calaa aakhiriha manac min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fii ma huwa kalkelimati alwaaxida, madhabkaasaan ku icraabay. Isagu waa diidan yahay Ibnu Hishaam, wuxuu ku leeyahay darab ficil maadi mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab wataau faacil. Darabuuna oo aljamaca markii lala xiriiriyo darabuu ficil maadi mabniyun cala adami laa maxala lahu min alicraab. Maxaaba waxaan la qadaraya? Wuxuu leeyahay shaygan markii mabniyu cala alfatxi markuu yahay waa markii damaa'irtan aysan imaan. Damiir haddii lala xiriiriyo marfuuc oo mutaxarigana mabniyu cala sukuun sidiisaba u daa, maxaa waxbaa qadqadarahaya dhibkaas maxaa u maray? Waawuljamaaca haddii lala xiriiriyo sow ma godna aakhirku, godkiisa ku icraab mabniyun cala dami laa maxala lahu min alicraab. Dhibkaasba waxa maraya ma ahan Ibnu Hishaam kuma jiro icraabka, isaga wuxuu leeyahay waxaan daahirkiisa sidiisaa lagu icraab. Laakiin jumhuurta oo ka soo hartay Ibnu Hishaam waxay u icraabayaan habkii hore oo ajrumiga aanu ka soo qaadanay icraabkiisi. Nidaamkaasaa culimmada ka soo haray Ibnu Hishaam. Walidaalika markii Shuduuru Dahabka haddii Ilaahay uu cumri uu nagu gaarsiiyo, Shuduuru Dahabka markii la gaaro masaladan si fiican u faahfaahin doona Ibnu Hishaam. Waalamru mabniyun cala asukuuni aw xadfi xarfi cilatin aw nuuni. Waalamru amarkii mabniyun huwa amarka waa la bineeyaa cala sukuuni sukuuna lagu bineeyaa, aw xadfi xarfi cilatin ama xarfulcilaha xadafkiisaa lagu bineeyaa, aw nuunin aw xadfi nuunin ama xadfi nuuna lagu bineeyaa. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka soo baxay axkaamu alficli almaadi, ficilkii maadiga axkaamtiisiiyuu soo dhammaystiray. Wuxuu bilaabay axkaamu ficli alamri.
Ficil amarka isagana bal sidii loo shaqli lahaa iyo sidii loola tacaamuli lahaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walamru, ficilka amarka ah, mabniyun cala asukuuni, ficlu amarka sukuuna lagu bineeyaa, ow xadfi xarfi cila, ama waxaa la yidhaha mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, ow nuunin, ama waxaa la yidhaha mabniyun calaa xadfi annuun. Saddexdaas xaaladood ayuu maraa ficlu amarku. Saddexda xaaladood see ku kala fahmi ficlu amarkan inuu taagan yahay xaaladdii mabniyun calaa sukuun, inuu taagan yahay, inuu taagan yahay mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, inuu taagan yahay mabniyun calaa xadfi nuun, see ku fahmi karaa? Waxaad ku fahmi kartaa markaad dib ugu laabato qawaacidkii ajruumiga aan ku soo qaadanay. Hal qaacido waxaa jirta gaaban oo waxaasoo dhanba kuu soo koobaysa, wadan ku jahwareerin. Maxay qaacidadaas? Alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricu. Bis, inta haddaa fahamto, waxaan ow kidaa lagu binaya, ow kidaa lagu binayn, ow kidaa lagu binayn, baddaas maba gelaysid. Halkaas qaacidaad ku fahmi: alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricu. Amarka waxaa mebni looga dhigaa hee wixii mudaariciisa lagu jasmiyo. Oo hadda maalan idrib, idrib marka lagu yidhaaho, ficil amarkaas mabniyu calaa xadfi xarfilcila miya, mabniyu calaa xadfi nuun miya, mabniyu calaa sukuun miya? Intaad ku jahwareeleed waxaad leedahay mudaariciisaan fiirina horta. Yadrib soomaa mudaariciisa? Yadrib markii lam la geliyo, lam yadrib mabniyun, waxaa leeyahay lam xarfi nafyin wa jazmin wa qalbi, yadrib ficil mudaaric majzuum bilam, calaamatu jazmihi asukuuna la leeyahay. Kana maxaa leenahay? Idrib ficil amri mabniyun cala sukuun. Mar walba mudaariciisaad uga qiyaas qaadan. Markaad tidhaaho sidaasoo kale uqzu duul, uqzu ficil amarkan muxuu mabniyun ku yahay? Calaa xarfi alcila miya, mabniyu cala sukuun miya, mabniyu calaa xadfi nuun miya? Waxaad leedahay marka hore sug, mudaarican fiirina. Lam yaqzu wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Kana maxaan leenahay? Uqzu mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Waxaa lagu yidhi haddana idribaa, labadiinani garaaca. Bal amarkaa sheeg, axwaashiisa iyo axkaamtiisa sheeg. Idribaa waxaa leedahay marka hore mudaariciisan fiirina. Lam yadribaa mabniyun calaa xadfi nuun, waxaan leeyahay majzuum calaamatu jasmihi xadfu nuun. Kana maxaan leenahay? Idribaa mabniyun calaa xadfi nuun isagana leenahay. Mar walbaba waxaad uga qiyaas qaadane qaabka mudaariciisa uu ahaa. Marka qaacidadaasaa kuu soo koobayso: alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuh. Waاftataxuu mudaarican biwaaxidi min alxuruufi alarbaci zawaa'idi. Waاftataxuu culimmada naxwooley mudaarican mudaaricay biwaaxidin mid ay ku furfurteen oo ay ku bilaabeen, midkaasoo min alxuruufi xuruufta ka mid a, xuruuftaasoo alarbaci ee afarta ahaa, xuruuftaasoo azawaa'idi ee dheeraadka ahaa. Wahiya xuruufta zawaa'idda ah ee mudaarica lagu bilaabo hamsun hamse wey, wa nuunun nuun wey, wakadaa yaa'un wa taa'un, ya-dii iyo ta'diina waa la mide. Yajmacuhaa xuruufta waxaa kulminaya qowlii hadalkayga aan idhi: anaytu, anaytu maqsuudii, maqsuudkaygu waan gaaray, yaa fataa ninkan dhalinta yarow. Waftataxuu culimmada naxwooley mudaaricanay biwaaxidin mid ay ku furfurteen. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli axkaamu lmudaaric. Marka mudaarica axkaamtiisii ayuu sheekhu halkan uu ka bilaabay. Ficilka mudaarica horta daa'iman wuxuu uga duwan yahay maadiga iyo ficlo amarka, wuxuu uga duwan yahay daa'iman isagu waa mucrab, waa la icraaba, ilaa markii lala xiriiriyo nuunu tawkiid iyo nuunu niswa maahane, inta kale axwaashiisa waa mucrab, waa la icraab. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi mudaaric waxaad ku garan kartaa daa'iman mudaaric waxaa ugu horreeya oo lagu bilaabaa biwaaxidin min alxuruuf, mid xuruufta ka mid a, xuruuftaasoo alarbac ee afarta ah, xuruuftaasoo azawaa'idi ee dheeraadka ah. Daa'iman afar xaraf oo ziyaado ah mid ka mid aha ugu horreeya ficilka mudaarica. Oo maxay yihiin afartaas xaraf? Wahiya arbacadaas afartaas hamsun wa nuunun, wakadaa sidaasoo kale hamsada nuunta waxaa la mid a yaa-un wa taa'una waa la mid, oo afartaas xaraf. Daa'iman mudaaric afarta xaraf mid ka mid ah lagu bilaabi, ama hamza lagu bilaabi, ama nuuna lagu bilaabi, ama ya-a lagu bilaabi, ama waxaa lagu bilaabi taa. Weli lama arkin naxwaha iyo luqa alcarabiya laguma arkin mudaaric afartaas xaraf mid ka mid a aan lagu bilaabin.
Weli luqa alcarabiya laguma hayo. Daa'iman mudaaric hadduu yahay waa laazim afartaa xaraf mid ka mida in lagu bilaabo. Afartan xaraf marka waxaa shardiga mudaarica markay calaamo ay u noqonayaan mid walibaahay inuu faa'iideeyo macno u khaasa, inuu faa'iideeyo waa shardi. Hamsahoo kale wuxuu faa'iideeyaa hal macno, hal macno oo hamsuhu faa'iideeyo. Wuxuu faa'iideeyaa lilmutakalim waxdah, qof keligiis hadlaya, keligiis qof isagu iska hadlaya. Aquumu anigaa istaagi, usaafiru anigaa safr, aqra'u anigaa aqrin, axfadu anigaa u xifdin, udarisu anigaa darsin, wahaakada. Kan labaad isaguna waa nuun. Say mar walbaba yacnii u kala dambeeyaan ay u kala macno badan yihiin. Nuunku isaguna wuxuu faa'iideyn laba macno. Wuxuu kuu faa'iideyn lilmutakalim waxda, qof keligii iska hadlaya. Naqra'u annagaa aqrinayna, waa keligiis, waa naftiisuu weyneyn. Nusaafiru annagaa safrayna, waa keligii, wuu isweyneyn mooye. Macnaha labaadee nuunku uu faa'iideynayo waxaa weeye mutakalim macahu ljamaaca, qof mutakalimoo jamaaca ay la joogto, jamaaco musaafiriinuhu ka sheekaynaa, markaasu wuxuu leeyahay nusaafiru, annagu waa safrayna annagoo jamaaca. Labadaa macno ay nuuntuna faa'iidey. Ya-duna sidaasoo kale mar walbaba waa tadciif, laba jibaar wey mid walbaba. Ya-duna afar, nuuntu labay faa'iideynaysay, ya-duna afar macno, afar macno ayay kuu faa'iideen. Mufrad ghaa'iba yaquumu, mufrad mudakar oo ghaa'iba yaquumu, muhane ghaa'iba yaquumaani, jamaaco rag ahoo ghaa'iba yaquumuuna, haweenkii ghaa'ibka ahaa yaqumna. Afartaasi kuu faa'iidey. Ta'da ayaa ugu macno badanay siddeed macno oo tadciifka iyadana siddeed macno ayay kuu faa'iideen. Mukhaadabkii raggii saddex ka soo qabso: taquumu niyahu kaligaa, taquumaani labada nin, taquumuuna jamaacadan. Haweenkiina saddexdoo kale iyadana ka soo qabso: taquumiina islaan yahay adiga, labadii musanaha haweenka taquumaani, jamaacadii haweenka taqumna. Mufrado qaa'ibaahoo maqan, haweeney keligeed maqan, taquumu hiya, islaantii maqneed ee istaagaysa. Musanihii maqnaa alhindaani taquumaani, musanihii haweenkoo maqnaa. Sideeddaas wey, iyadana sideeddaas ayay faa'iideen. Marka haddii macaanidan xuruuftan loo soo sheegay hadduu xarafku uu faa'iideyn waayo falaysa bimudaaric. Maalan tusaale ahaan akrama ayaa lagu yidhi, akrama zaydun, zaydaa wax karaameeyey. Haddii lagu yidhahdo ka waran akrama waa ficil mudaaric oo hamsa ku jirta. War hamsadani tii mudaarica lagu oqoonsan jiray ma aha, oo maxaa dhacay? Hamsada mudaaric lagu oqoonsan jiray waa mid shardi wadatay oo ah takallumay faa'iideyn jirtay, qof isagu naftiisa ka hadlaya. Usaafiru anaa safray, aqra'u anaa aqrinaya, aquumu anaa istaagaya. Hamse shuruuddaas leedahay. Laakiin akrama zaydun, zaydaa karaamay, nin zaydaa laga hadlay, qof isagu iska hadlaya ma ah. Lidaalika waxaa weye xuruufta markay calaamaadkaas noqonayaan waxaa shardi ah xaraf walba macnaha uu faa'iideeyo inuu markaa wato shardi. Yajmacuhaa xuruufta zawaa'idda ah waxaa kulminaya qowlii, hadalkayga ayaa kulminaya. Anaytu aan idhi, maqsuudkaygii ayaan gaaray, yaa fataa, ninka dhallinta yarow. Waxaa kaloo lagu dabdiyaa muraadkii ulajeeddada waa xuruuftan in lasoo kooboo la dabdiyee. Na'tiina waa lagu dabdiyaa, na'tii waa afartii xaraf un iyadana. Waxaa kaloo lagu soo koobaa lagu dabdiyaa atayna, ataynana waa lagu dabdiyaa. Atayna, na'tii iyo anaytu kulli waxa weeye waa dawaabid tusinaysa afartan xaraf oo haddaanu soo qaadanay. Waxaysu kaanat fii rubaaciyin tudam wa fatxuhaa fii maa siwaahu multasam. Waxaysu makaan kasta oo kaanat haadihi alxuruufu alarbacatu, xuruuftan afartaahi, fii rubaaciyin afar xarafle mid loo nisbeeyey dhexdiisa ay ahaato, tudamu hiya xuruuftan waa la godaa. Wa fatxuhaa xuruuftan kordhigeedii multasamun huwa fatxahaas waa la laasimsaday, fii maa ayoladii kiyaa lagu laasimsaday siwaahu siwa rubaaciyi, rubaaci ka soo haray. Waxaysu makaan kastaoo kaanat xuruuftani fii rubaaciyin afar xarafle mid loo nisbeeyey dhexdiisa ay ahaato, tudamu hiya xuruuftan waa la godaa. Wa fatxuhaa xuruufta kordhigitaankeedii multasamun huwa fatxahaas waa la laasimsaday, fii maa ayoladii kii dhexdiisa lagu laasimsaday Siwaahu siwa rubaaciy, rubaaci ka soo haray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, weli axkaamtii mudaarica ayuu ku guda jiraahe, xuruuftan wuxuu ku yidhi afartaa ah haddii ficil afar xaraflaa ay ku dhex jirto waa la godaa xuruufta. Ficilku hadduuba rubaaci yahay, afar xarafle uu yahay, xuruuftan iska god, waa hamsada iyo nuunta iyo ta'da iyo ya-de iska god. Tusaale ahaan hadda akrama wuu karaameeyey, afar xarafle wey, afar xaraf wey akrama. Mudaariciisii markaad la imanayso waxaa waajib kugu noqonaya xarafka ugu horreeya mudaarica inaad gudid. Oo maxaan leenahay? Yukrimu aan leenahay, ya-da waa gudayna, nukrimu nuunka waa gudayna, tukrimu ukrimu, afarta xaraf waa gudayna. Qaatala wuu dagaalamay, mudaariciisii ku dhawaaqaa lagu yiri. Qaatala waa rubaaci, afar xarafle wey, waa laazim xarafka ugu horreeya mudaaric inaad ka guddo. Yuqaatilu, nuqaatilu, nuqaatilu, tuqaatilu, uqaatilu. Waxaa aada u soo xasuustaa sheekha allaha noo barakeeyey markii uu noo akhriyi jiray kitaabkii laamiyat alafcaalka, waa yaryarayn, ilmo yaryaraan ahayd. Marka sheekha xakiim uu ahaa, waa xigmad badnaa, Sheekh Nuur Cumar Absuge, haddaba uu nool yahay, allaha xifdiyo. Sheekha marka wuxuu samayn jiray codka waa noo weynay jiray, saasaan sheekha ku xasuusta hadda xarafka la godayo ilmo yaryaraan si uu wax noo fahamsiiyo. Akrama nu, si aan u fahamno yani xarafka la godayo. Culimada khayr allah siisay wax noo soo fahamsiin jireen. Tukrimu markuu ku dhawaaqayo tu tukrimu, qaatala yu yuqaatil, si markaas aan ula soconno masaladu meeshay ka dhacayso, meeshay ka dhacayso masalada si aan ula soconno. Daxraja yu yudaxriju, yudaxriju, soma aragtid? Naasaca yu yunaasicu, wahaakada. Intaas tusaaluu ka wadaa, annaga waxaan ugu dareensiinahay tusaalow, soma aragtid? Marka fiiri, sheekhu wuxuu ku leeyahay rubaaci marba hadduu yahay waa laazim in xarafka ugu horreeya in la gudo, waajib. Wa fatxuhaa xuruufta kordhigeediina multasamun huwa, fatxahaas waa la laasimsaday, fii maa ayoladii kii dhexdiisaa lagu laasimsaday, siwaahu siwa rubaaciyi, rubaaciga ka soo haray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu afar xarafle wixii ka soo haray waajib weeye xuruuftan in la kordhigo. Afar xarafle wixii ka soo haray, oo afar xarafle maxaa ka soo haray? Hulaathi, khumaasi iyo sudaasi, saddexdaasaa ka soo haray. Saddex xarafle, shan xarafle, lix xarafle, intaasaa ka soo hartay. Maalan hulaathigii waxaa ka mid ah saddex xaraflihii laraba. Laraba markii lagu yidhaaho mudaaric u samee, xarafka ugu horreeya waa inaad kor dhigto. Laraba yadribu, nadribu, tadribu, adribu aad leedahay. Shan xaraflaa lagu yidhi u samee mudaaric, indalaqa oo kale, yandaliq, nandaliq, tandaliq, andaliq, waa inaad kor dhigto laazim. Lix xaraflaa lagu yidhi u samee, lix xarafle, istakhraja oo kale, yastakhriju waa kor dhigaynaa, nastakhriju, tastakhriju, astakhriju. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cadaa. Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay wamuntahaahu arbacun in jurida, ficilka sidiisaba hadduu mujarad yaho xarfu ziyaada uusan ku jirin, meesha ugu sarraysuu gaaro waa afar xaraf, haddii xarfu ziyaada uusan ku jirin. Wain yuzad fiihi famaa sitan cadaa, haddii xarfu ziyaado laakiin lagu daro lix xaraf kama badna, lix xarafaa ugu badan ficilka meesha ugu sarraysuu gaaro. Haddii lagu yidhaha ka warran ficil subaaciya, ficil subaaciyaa jira toddoba xarafle ah aa luga alcarabiya ku jira, ma jirtaad leedahay, wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Marka sheekhu mudaaric axkaamtiisiina halkaas kuugu dhameeyo. Allah subxaana wa tacaala.